Dal walba oo dunida ka mid a waa uu muhiimadda koobaad iyo aasaaska nolosha ilaalinta, koruqaadista iyo la socodka dareenka dhalinyarada. Iyo sidoo kalena qoys kasta, aabbe iyo hooyo, waxa ay ku dhaataan si aada u xoogan ay ugu xisaabtamaan korinta, barbaarinta iyo ilaalinta meesha ay marayaan, la talinta iyo sidoo kale waxbarista iyo soo korinta ilmahooda. Waana arrin lagu tilmaamo mid ka mid a dhacdooyinka ugu xun oo ay Soomaalida qaarkood ay tiraahdo 20 jir ha kaaga dhinto, waa laysku habaaraa, oo macnaheedu ay tahay ilmahaagu markuu 20 jir gaadho hadduu kaaga dhinto wax ka xun oo ka xanuun badan ma jiro. Waa maalinta aad isleedahay xooggiisa dhadhami, adigana wax alaalay wixii xoolo iyo xiniinyo kaaga baxay wuxuuna kaaga soo noqdeen. Hase yeeshee Soomaalidu waa kuwa ugu si nasiibka xun dhallinyaradoodu marka la eego dhammaan dhallinyarooyinka kale ee caalamka oo dhan, waana iyaga kuwa ugu badan ee dalka gudihiisana ku leeda, dalka markay islaan ka baxana ku dhinta. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warwareyn ood ku maqli doontaan sida dowladda Soomaaliyeed ee magacyaalka ay uga noqotay inay xataa ka danqato dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed soo saara. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa ummadaha waxay ka mid ka yihiin ugu dhalinyarada badan. Si kale marka loo dhigo, dowladaha iyo hogaamiyaasha caalamku dhalinyarada waxay u abuuraan jawi ama waxay u abuuraan ficil. Jawi iyo ficil waa laba kala duwan. Dowladaha awoodda leh ee dhaqaalaha haysta waxay u abuuraan ficil oo ay ka mid tahay shaqa abuur, waxbarasho, nolol iyo weliba xataa taageero. Ilaa xataa darta waxaa jira wadamo xataa caruurta iyo dhalinyarada ayagu waxbara, scholarship siiya, jaamacadaha u bilaash uga dhiga waxbarashada iyo caafimaadka, ilaa iyo guurka lagu caawiyo. Xataa wadamada Khaliijka iyo waxaa kamid a wadamada Afrika qaybo kamid a, iyo sidoo kale dalal kala duwan oo iyaguna u fududeeya arrinta. Kuwa kale waxay keliya ku tuntuunsadaan bal inay xoogaa shaqa abuur ah iyo sinaanta iyo cadaaladda ilaaliya. Laakiinse intaa marka la waayo, waxaa la sameeyaa humaag jihayna. Humaaga jihayntu khasab ma aha in uu noqdo in imkaaniyaadkaasi haysato, taasoo dowladda Soomaaliya aysan canaan ku lahayn, laakiinse waa rajo. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay gebi ahaanba ay dishay rajada dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankooda ku jeclaa lahaayeen. Tusaale ahaan, markaad fiiriso sanadihii 2017-kii ilaa 2022-kii, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ku qanacsanaayeen joogitaanka dalkooda. Waxay isqorayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa u muuqatay yididiilo aada u xoogan, waayo dowladdii markaasi jirtay iyo madaxweynihii markaas ayaa waxa ay sameeyeen wax loo yaqaano humaag iyo jihayn mabaadi'eed, ayagoo aysan ubahayn qarashkooda filan. Kuwii waddanka kusoo noqonayay ee waddanka laga keenayay, maalin walbana dibadda laga soo celinayay, ayagoo sujuuda la dhacay ayay keeneen. Isla humaagii wuxuu keliya hadeerta ka muuqdaa Farmaajo oo bilaa camal ah, sida kusoo socota warbixinteena. Mana aha wax inagu ayn u sameynayno barnaamijkana warwareyne ee waxaa la yidhi war magaalo waraaq buu ku yaala. Horta marka horeysa, dhibaatooyinka aadka ugu xoogan ee iska soo dabadacaya waxay sheegayaan in dhallinyaradii ugu dambeysay ee laga rajo qabay in ay ka badbaadeen masiibada la aaminsan inay ka dhexdhacday badda Mediterraneanka, badda u dhexaysa wadamada Isbaaniya iyo Algeria, ay geeriyoodeen qaarkood. Ilaa iyo in ka badan 20 hore ayaa loo xaqiijiyey inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu ku geeriyoodeen jasiiradda loo yaqaano Palma ee dalka Spain. Dhalinyarada tahriibka ahaa ayaa waxay ka ambabaxeen dalka Algeria, waxaana lasoo wariyey inay u geeriyoodeen gaajo iyo haraad kadib markii doontii yareyd ee la socdeen ay ku degtay badda, islamarkaana qaarkood ay gebi ahaanba habaabeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in laba qof oo keliya ay ka badbaadeen doonta degtay, kuwaasoo da-doodu ay ka yartay 18, waxaana badbaadiyey markab ganacsi oo halkaasi marayay kadib markii ay dhowr maalmood dul socdeen badda cunto iyo biyo la-aan. Kooxaha qaabilsan adeegyada degdega ee jasiiradda Palma ayaa xaqiijiyey in labada caruura ee la badbaadiyey oo aan qaangaarin ay hadda helayaan daryeelka caafimaadka iyo taageero maskaxeed oo degdeg oo sida warka u dhigeen. Waa dal shisheeye oo ku yaala cirifka dhinaca waqooyi ee qaaradda Yurub. Si kalena waa meel Soomaaliya u jirta ku dhowaad ilaa iyo 5600 oo kilomitr. Tani waa xasuus kale oo qalbi jab leh oo ku saabsan halista muhaajiriintu ay la kulmaan marka ay kasoo cararaan faqriga, colaadaha, xasiloonida cimilada iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay hay-adda socdaalka adduunka u qaabsan loo yaqaano International Organization for Migration, IOM. Waxaana la sheegay in wadada bartamaha badda Mediterraneanka ay weli tahay mid kamid a kuwa ugu sii xun wadiiqooyinka la isticmaalo kolka nolosha iyo nafta ay dadka qaarkood ay ku ekaato. Laakiinse dhalinyarada Soomaaliyeed maaha oo keliya waxaa caydhinaya shaqa la'aan, ee waa quus kale oo ay ka qabaan maamulada iyo nidaamka dawliga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa noqday in qofka keliya isagoo ka danqaday arrintan ay soo jiidato, wuxuuna bayaan uu soo saaray oo uga dhigay markaasi in madaxda dalka uu ugu yeedhiyo inay wax ka qabtaan dhalinyarada rajabeel. Cid.
Sheegaysaa ma jirto oo dowladda ku amraysa ama leh 100% waxtar baad u haysaana sameey, laakiin humaagii, hogaamintii, rajagelintii, soo hoyntii, ceshiimayntii iyo sidoo kale koolkoolintii iyo weliba wax loo yaqaano in dadka markaasi la celceliyo ayaa ka dhiman. Waxaana marka u horeysaba aan abuurnayn jawi dalka lagu joogi karo oo lagu jeclaan karo. Waxaa la baabi'iyey qabkii ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale in ay dalka Soomaaliyeed iyo wadankooda iyagu ay leeyihiin. Waxaa kaloo meesha ka baxday rajo usamayntii iyo si guud wadaniyadii. Waxaana dhalinyarada lagu fasaxay in kooxo abaabulan oo qabiil iyo qabyaalad ka shaqeynaya kala sheeganaya magaalooyinka, dowladnimada ay tahay gebi ahaanba wax lagu shaqaysanayo, boobka aadka u xoogan iyo ilaaxaad kuwii xataa iskuullada ku maqnaa oo guryihii iyo aqaladii ay saaka ka baxeen laga dumiyey ee usoo noqdeen buugtoodii, kuwii taxi buuggaha ee qornaana ayagoo banaanka waran ugu soo noqday markay qaateen buugtii ay wax kusoo celcelin lahaayeen, wax kusoo bara lahaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Mr Farmaajo qoraal uu mar uu soo dhigay wuxuu ku tilmaamay in dhacdadu ay tahay mid xanuun badan, wuxuuna muujisay, ayuu yidhi, halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbalka da'yarteennii, hantida uu ahaa, ayuu yidhi, mustaqbalka dalka, lagana sugayay inay dhexda u xidhaan sidii ay u samati bixi lahaayeen dowladnimada dadka iyo dalka, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ugu yeedhay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah, waxaa isugu yeedhay markaasi federaalka inay ku wada jiraan inay wax qabtaan. Waxa uu sheegay in dhacdada xanuunka badan ay muujinayso mar walba in dadka Soomaaliya ay danqanayaan. Hogaanka heer federaal iyo heer maamul goboleed waxaan ugu yeedhayaa in ay xoogga saaraan barnaamijyo dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhalinyarada, lagana taxadiro tallaabooyinka dhaawacaya niyadda dhalinyarada oo ay ugu horeeyaan musuq maasuqa, eexda, amni darrada, hubanti la-aanta siyaasadeed, ayuu yidhi. Wuxuu Farmaajo falkinayaa in gebi ahaanba dowladda uusan lahayn 100% wax u sameeya, laakiinse dhalinyarada laga daayo, ayuu leeyahay, waxyaalaha niyad jabinaya ee muujinaya inay meeshana aysan lahayn rajo. Qofka dhalinyarada ah waxaa la yidhi haddii loo sheego war wax ku sugo sugi karaa. Haddii uu arko yididiilo dowladnimo, hanaan hogaamineed, arrin eex la-aan, dhaqan dowladeed, xataa hadduu doono ha soo gaadho wuu joogi karaa. Tusaale ahaan, haddii uu maqlo da'yartii iyo dhalinyaradii dowladda Soomaaliyeed kula joogay Xamar waxaa loo sameeyey shaqo abuur, maalin ciidan baa la qori, maalin kale shaqooyin baa tartan loo geli, maalin kale guryaha la dhisi, kuwo kale wuxuunbaa loo qabani, kuwa waxaa loo tababari ciidanka badda. Waxaa laga yaabaa in ka jooga cidhifka kale ee dalka Saylac ama jooga Buuhoodle ama jooga Buulo Barte uu isaguna uu is yidhaahdo alailehe ka dhursug, adigana maalin bay kusoo gaadhi. Laakiinse waxaa la yidhi dibiga Doollo wax dhagihiisa u wacan mooyaane wax indhihiisa u wacan ma arkaan. Hadday arrintu xitaa noqon weydo wax dhagaha u wacanna waa la maqli waaye. Eesh qiyaasag. Waxaa kaloo kaaga sii daran dowladdii mas-uuliyaddan lahayd ilaa hadda gargaar, gurmad iyo tacsimida lagama hayo. Waxaana u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda magaalada Muqdisho ay ku mashquulsan yihiin siday isha ugu hay lahaayeen kooxda kale ee laleeyahay wadamo sheeye ayaa ku abaabulay iyagana shirkooda ee mucaaradka la baxay. Dhalinyarada waxaan ku adkeynayaa inaysan naftooda tahluuka ku gelin safarro halis ah oo badankoodu ku dhammaanaya geeri iyo urku taallo, ayna u jeestaan difaaca dalkooda iyo wax soo saarka dalkooda. Iyo waalidka Soomaaliyeedna waxaan ku adkeynayaa inay da'yarta oo ah tacabkii iyo mustaqbalkii wadanka ka xakamayaan tahriibka noloshooda galaafan kara. Ugu dambeyntii, waxaan dowladda usoo jeedinaya inay tallaabooyin muuqda ka qaado qulqulka tahriibka masiibada qaran, lana xoojiyo wacyigelinta dhalinyarada iyada oo laga hortegayo shabakadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsada dhibaatadan, ayuu ku gabagabeeyey warkiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu keliya cod u noqday shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadka baraha bulshada isticmaala ayaa si aad u xoogan uga ficil celiyey qoraalka madaxweyne Farmaajaha hore, waxayna ku tilmaameen in uu weli uu yahay nalka keliya ee u birbiri kara dadka Soomaaliyeed marka laga reebo caatifada iyo nijeclaysiga xataa, oo weli uu aaminsan yahay in la dabaheetinta talooyinka iyo sidoo kale canaanta mas-uuliyadda la dayacay intuba ay muujinayaan doorkii muuqalahaa ee gebi ahaanba ay ka gaabayeen dowladda Soomaaliya.